Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo maanta ka hadlay magaalada Boorama, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay jabhado maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inay ka jiraan gobolka Awdal. Wasiirka oo ugu horreyn la hadlaya dadweynaha reer Awdal waxa uu sheegay:
Laakiinse waxa weeye, gobolka waxaa ku soo kordhay waxyaabo lama filaana. Meel aynan nabadgelyi jirin barwaaqa ma timaado. Dhalinyarta reer Awdal waxaa ka sheekeeya nabadgelyo bay ka sheekeeyaan. Dee nabadgelyo ay meel aynay jirin salaada lama tukado. Alamnu waliimaan baa la yidhi, ma oona iimaan iyo walamnu bacdeed lama odhan. Haddayna jirin ma jirayso. Waxa weeyaan social mediahu faa'iidiya khasaare labada uu leeyahay, laakiinse sida aan ugu dhaqanno khasaarihiisaa fara badan.
Mar kale wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin waxa uu ka hadlay inaan tabashada gobolka Awdal lagu doonin qori. Wasiirkani oo ay hayb dhow yihiin Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, oo ah suldaanka galbeedka magaalada Boorama lagu tiriyo inuu jabhad ula baxay, ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay uu ka hadla arrinta jabhadaasi.
Waxa weeyaan gobolka Awdal waxyaabo badan ba had iyo jeer jira oo moogta tabasha waa jiraysa. Tabashada waxa fiican in loo doono si qurux badan, afka lagu doono. Ma qurux badna in qori lagu doono. Buuraha qorya lala koraya, ta kalaa lala koraya, yaa idin imanaya. Maandha waxaad waa joogay Mansoor Hotel, qolo King's College u socota, waa kuwii wax idin barayay iyo carruurtii wax barayay. Iyo markii ay maqleen arrintan xaajikii halkan ka yimid ee yidhahaan ma tegi karno, cidda kalena iman mayse, kuwo kaloo ka dambeeyana iman maayaan. Waxaa jirta nasiib wanaag, Boorama waxaan filaynaa inay noqoto caasimadda geeska. Haddii dariiqaasi Jabuuti ku xidhmo, halkaana uu Jigjiga iyo boogta halkan kaga xidhmo, halkaana Hargeysa kaga xidhmo, maxay noqon lahayd? Laakiinse innagu haddaan qoryo qaadino, buuraha korayno, maxay noqon doontaa? Waxa weeye dadka moog tahay, dadka wax bedeli kara ee runtaan isku sheegno, waxa la tabanayo si sharaf laanu doonano. Halkanuu Ilaahay nagu abuuray, kelideen ma noolaan karno. Reer Awdal baan sheegaya, waa inaan dadka la dhaqanaa, waa inaan nabad ku noolaanaa. Waxa aan rabno inaga idinka maqanna waa inaan si sharaf loo raadiya. Qori waxba lagu kala qaadi maayo, qori waxba ma gooyo. Waxaasa imika socda, waan xoraynaynaa xajaajta lena, waxay xoraynayaan ma garanayo, cid wakiilatayna ma garanayo. War waxaan idinkula talin lahaa, baac mushtari socon maayo, barwaaqana jiri mayso haddii sida tan waxaan ka bedeli weyno.
Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafane, Universal TV, Boorama.